الرسمي باسم البرلمان الجمهورية السوماليلاند أن من بعد اليوم لا يمكن أن يدخل بالحكومة، خاصة بالإعلام الرسمي من الحكومة. Waxa uu ii sheegay si cad iigu uri, niyow, maadaama tahay qof naafa ana lama shaqayn karaysid. Waxaan koomada ku jiray 7 habeen iyo 8 maalmood.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, igu soo dhowaada waraysi gaar ah oo aanu ka qaadi doono Yunis Cabdiraxmaan. Yunis, ku soo dhowo telefishinka Goobjoog. Haddii aan su-aasheeda koowaad ku ibafuro, Yunis, barnaamijka waraysigaygan, inaad aragga naafo ka noqoto miyaad ku dhalatay mise sabab kale ayaa sababtay inaad aragga weydo?
Cabdiraxmaan, waad mahadsan tahay, waan ku dhowahay warbaahinta Goobjoog. Marka labaadaan su-aashaada u imaado, kuma dhalan shakhsiyan, laakiin waxaa ma dhaantay inaan ku dhashay oo xilli aan 9 bilood jiray, sida laga sheegay, baan xanuunsaday. Kadibna dhakhtar baa lee geeyey. Dhakhtarkii wuxuu sheegay inay kaneeca hayso. Adoo markii ay hooyo ku qancido way isaga timi marka hore, laakiin markii dambe laygu celiyey wuxuu ku adkaystay inay kaneeca hayso. Saa darteed wuxuu siiyey irbadii kaneecada ama malaariyada, hadba sida loo yaqaano. Qiyaastii markay 10 ilbiriqsi ku jirtay irbadaasi waan kooma galay. Waxaan koomada ku jiray 7 habeen iyo 8 maalmood. Markaan kasoo kacayna sanaan kusoo kacay. Markaa sababta ugu weyn ee ka dambeysay inaan aragtida waaya waxay ahayd irbadaasi, sida dhakhaatiirtu goor dambe sheegeen. Caqabadaha waxaa jira dee qofku caadiyan noloshiisu markay isbedesho. 9 bilood ka hor oo kale markaan xilligaa soo qaadano, dee caadi baan ahaa, qof wax arkayaan ahaa, laakiin kastoon ilmo yar ahaa, walaa caqabada iga horimi way badnaayeen, laakiin waxaa ugu muhiimsanaa qaar waxbarashada ah iyo qoyska, labadaba way dhacday. Kuwa waxbarashadoo kale, Somaliland sidaynu ogsoonahay ma laha dugsi sare oo ay dadka naafadii, khaasatan qolada indhoolayaasha ama dadka aragga ka naafadii leeyihiin. Sidoo kale xataa dugsiga hoose dhexe dhowaan uu xidhmay, laakiin hadda dib baa loo furay, inkastoo aanu sidiisii hore kusoo noqonin. Waxbarasho guud ay leeyihiin oo guud ahaan bahda naafadii ay leeyihiin ma jiro, gaar ahaan bahda aragga ka naafada ah. Marka caqabadda ugu weyn ee soo wajahda waxay ahayd waxbarashada. Marka waxaan ku qasbanaaday inaan wax la dhigto dadka caadiga ah ee araggoogu dhammaystiran ama lixaadkoogu dhammaystiran yahay. Caqabadaha kale qoyska waxaa ka mid ah kuliyadaha qaadanayo kale inaan mararka qaar isku khilaafi jirnay qoyska, oo tusaale ahaan kuliyadda siyaasadda xiriirka caalamiga oon doonay inaan qaato, xaafaddu ay diiday, iyo saxaafadda oo kale, laakiin ugu dambeyntaan kasoo gudbay. Marka caqabadaha waxaa ugu muhiimsanaa waa labada caqabadood, taa waxbarashada iyo taa qoyska.
Yunis, haddaynu nimaadno dhanka waxbarashada, sidee bay kugu suurto gashay inaad saddex jaamacadood aad wada dhigato?
Cabdiraxmaanow, waxbarashadeedu caadiyan waxay kasoo bilaabantay sida carruurta kale, dugsi hoose dhexe ama malcaamad, oo waxaan markii ugu horeysa galay malcaamad tii khadka lagu dhigan jiray iyo looxa ah. Kadib waxaan u gudbay madrasad kale, oo ugu dambeyntii madrasad kale oo Sunno la dhahdo qur-aanka ka dhameeyey 2009-kii meelahaas, 2010-kii. Kadib waxaan u gudbay waxbarashadii caadiga ahayd ee intermediate ilaa secondarygii oon ku qaatay macad Sunno la dhahdo, isna Hargeysa ku yaala. Markaan jaamacadaha u imaado, waa run hadda digrii waxaan haystaa siyaasadda xiriirka caalamiga oon 2016 ilaa 2019 dhameeyey. Waxaa kaloo aan haystaa, waxaan ujeedaa aan ku jiraa hadda oon wada laba jaamacadood, oo jaamacadda Golis oon ka diyaarinaya kuliyadda sharciga iyo qaanuunka, iyo sidoo kale jaamacadda CSI da ama hay-adda shaqaalaha hoos timaada ee loogu talagalay shaqaalaha dowladda oo aan ka dhigto iyadna public administrationka ama maamulka iyo maareynta xafiisyada dowladda. Hadda labada jaamacadood baan wadaa. Inta badan way dhacdaa su-aalaha in laiga weydiiyo saddex jaamacadood siday igu suurta gashay. Wallaahi waxay ku xidhan tahay qofku siduu waqtigiisa u maareeyo iyo qaabka uu ugu talagalay inuu isagu uga soo baxo nidaamkiisa nololeed. Caadiyanna xilligaan shaqaynayo ama xilliyada kale mooyaane, waqtigaygu caadi u nidaamsanyay marka jaamacadda la eego labada jaamacadoodba, oo waxaan galaa laba waqti oo isku xiga. Qiyaastii waxaa u dhexeeya, hadday ugu badan yihiin, wax ka yar 20 daqiiqo oo dhexeeya labada jaamacadood, oo intaan imanaya goobta kale wax ku dhiganaya. Marka waxaan rajeynaya iyagana inaan mar wada dhameeyo haddii Allah awoodda la ogolaado. Nidaamkayga waxbarasho noocaas uu ahaa, oo khaasatan jaamacadahan hadda ku jira.
Sidaynu wada ognahay, warbaahinta Soomaalidu aad bay u caqabad badan tahay gelitaankeeda. Yunis Cabdiraxmaan, sidee bay kuugu suurto gashay inaad bahda warbaahinta ku soo biirto?
Warbaahinta markaynu nimaadno, waa run, warbaahinta way caqabad badan tahay si guud, gaar ahaan warbaahinta Soomaalida oo ma haystaan waxyaala badan ama tasiilaad badan iyo facilitatekii saacidayey ama u suurtagelinayey qofku inuu weriye noqdo, ama xataa hadduu noqdo uu si fudud ugu sii jira saaxadda warbaahinta. Anu saaxadda warbaahinta waxaan kusoo biiray dhammaadkii 2015-kii oon qaatay diblomadii ugu horreysay aan warbaahinta ka qaatay, oo 6 bilood aan ka dhiganayay dugsi ku yaalla isla magaalada Hargeysa oo college. Isaga laftiisa caqabadaha laga kulmay, laakiin ugu dambeyntii waxaan ku guuleystay inaan macallinkii dhigayay kuliyadda ku qanciyo oo ii ogolaaday inaan soo galo.
Kadib markaan soo galay, waxaan isku dayay markaa inaan shaqo raadiyo bilowgii 2016-kii. Sanadkaasoo dhan shaqo raadis baan ahaa. In ka badan 10 telefishan ama xarun warbaahineed waan maray, imaysaa suurtagelin inaan shaqo ka helo. Waxaan ka xasuustaa oo aan ka xusi karaa caqabadaha iga hor yimi oo kale, warbaahinta dowladda ama si guud wasaaradda warfaafinta oo kale, agaasimihii xilligaasi haystay oon xiriir la sameeyey, waxa uu ii sheegay, uu si cad iigu yidhi: "Niyow, maadaama tahay qof naafa ana lama shaqayn karaysid. Inan baa jira hadda nala shaqeeya oo isagii baanu ku dhibannahay qaabkaan la macaamili lahayn. Marka qof kale oo naafa oo labaad ma karayno, mana suurtagelaysano la macaamilno qof labaad. Saas darteed wax shaqa oo aan ku sheegi karaa ama hadda ku siin karaa ma jiro." Walaahi sanadkaas adu waxaana filim bay igala kulmay oo dee qorshahaygumu ahayn inay caqabadaha noocaas oo dhan igala kulmi karaan. Laakiin markii dambe waxaan go'aansan inaan jaamacadda iska bilowdo. 2017-kii baan ka howlgalay telefishinkii ugu horreeyey bishii labaad 14-keedii oon ka shaqeynaya telefishinka Star, oo waqtigaa uu haystay Allahu naxariistay Maxamed Baashe Xaji Xasan oo agaasime ka ahaa. Oon imtixaan aan kusoo galnay, sagaal qof aan kaga soo baxnay, anigii inan kale hadda saan filaya Turkiga jooga, Maxamed la yidhaahdo Suldaan. 2018 baan ka tegey telefishinka Star bishii koowaad 9-keedii. Maan shaqaynin sanadkaa maadaama doon inaan jaamacadda gabagabeeyo. 2019-kii bishii labaad 23-keedii baan ka howlgalay telefishinka Horyaal oon muddo 4 bilood la shaqaynayey. 2021-kii oo sanadkan aynu ku guda jirnaana, bishii 10aad ilaa bishii 12aad hadda aynu ku jirno, wax la shaqeynaya telefishinka Ariel. Hadda laakiin waxaan ahay saxafi madax bannaan oo cidaan si rasmi ula shaqeeyaa ma jirto. Shaqooyinka warbaahinta rasmiga ka soo qabto waa kuwa, laakiin waxaa jira qaar aan rasmi ahayn oo hadday noqoto diyaarinta aflaamta qaarkood, maadaama imika bulshada Soomaalidu ay soo baranayso aflaamta noocan oo kale ah ama riwaayadaha aynu ku sheegnay, laakiin qaab aflaamaysan oo kale qaarkood aan kala shaqeyn jiray gurbaan oo asxaab nahay, iyo turjumidda barnaamijyada qaarkood.
Marka laga yimaado, Yunis Cabdiraxmaan, inaad barnaamij soo saare tahay, waxaa ku dheer inaad dhowr luuqadood ka hadasho. Bal dhowrkaa luuqadood bal nala wadaag.
Cabdiraxmaan, luuqadaha si rasmi waxaan uga hadlaa laba luuqadood, luuqadda Soomaaliga iyo luuqadda Carabiga. Laakiin luuqadda Ingiliishka laftigeeda iyada turjumaadda way fudud tahay, ku hadalka aad iskuma sii wanaagsanin. Laakiin labadan kale, Soomaaliga iyo Carabiga, waxaan uga hadlaa si caadiya. Soomaaliga maadaama luuqadeedu yahay, Carabigana waxaan uga hadlaa si caadiya oo isaga waan kusoo jeedin karaa haddii loo baahdo barnaamij ama war. Barnaamijyada lagu soo jeediya afka qalaad ku baxa, khaasatan Ingiliishka iyo Carabigana, waan turjumaa oo qaarkood waxaan kusoo baahiyaa baraha bulshada. Waana suurtagal in aan sii wado oon rajeynaya aan luuqado kala badan bartay, laakiin hadda si rasmi waxaan uga hadlaa labada luuqadood iyo luuqadda Ingiliishka oon turjumaan hadda ku ahay, laakiin aanan ku hadalkeeda aad isugu wanaagsanayn. Dhinaca luuqadahana labadaasan ku hadlaa. Haddii aan isku dayo inaan kusoo jeediyo, maadaama oon dee saxafi ahay oo qaybta warbaahinta aan ku jiro, war oo kale. Maalmihii u dambeysay xaaladda golaha jirtay, golaha wakiilada Somaliland oo aad u qasnayd. Shalay oo kale waxaa jirtay in loo diiday xubno ka tirsan telefishinka qaranka iyo wakaaladda wararka inay galaan golaha, kadib warbixin ay sii daayeen oo golaha ay ka sameeyeen. Intaasoo kale soo qaadana marka. قال الناطق الرسمي باسم البرلمان الجمهورية السوماليلاند أن من بعد اليوم لا يمكن أن يدخل بالحكومة، خاصة بالإعلام الرسمي من الحكومة، مثلا بالتلفزيون والإذاعة والوكالة الأنباء السوماليلاندية والجرائد من المقر البرلمان حتى وقت لا يسمى. وكما يقول الناطق باسم البرلمان، هذا الشأن جاء من بعد لما يبث التلفزيون الحكومي تقريرا ضد برلمان الجمهورية.
Ma jirtaa, Yunisow, caqabada ka aad kala kulanto goobaha waxbarashada, goobaha lagu qaxweeye ee kafeteriyada, goobaha aad basaska ka raacdo? Caqabado intee leeg baad kala kulantaa?
Walaahi transportationka oo kale ama socdaalka si guud magaalada oo kale, khaasatan goobaha waxbarashada kale markaan imanay, way dhacdaa in caqabado badan igala kulmaan. Laakiin caqabadaha ugu badan dee maadaama aan isticmaalo bas inta badan, way dhacdaa in mararka qaar ama goobtaan doonayo ila dhaafo ama basaska qaarkood ay wadada dhex istaagaan oo kale, oo xataa mararka qaar aan ku geli gaadho shilal. Dhowr jeer ay dhacday, nasiib wanaag, laakiin waan ka badbaaday. Xataa mararka qaar ay iyagu dhaqaaqaan iyagoo haysto inaan ka degin, laakiin aan anu ka degin. Iyo sidoo kale in mararka qaar ay sidoo kale dhacdo in basaska aan doonayaa aanay tegin goobta aan u baahan oo kale, ama aanay fududayn transportationka, maadaama magaalada ay aad u mashquul badanta dhanka baabuurta marka loo eego, wadooyinka qaarna ay ku yar yihiin baabuurta magaalada taal iyo wadooyinka marka la isku eego iyo dadka jooga laftigooguba.
Laakiin nasiib wanaag ilaa hadda wax dhaawaco rasmi igaga soo gaadhay ma jiro marka dhaawacyo kooban laga imaado. Laakiin dhowr jeer oo aan sigtay waa dhacday, balse hadda nasiib wanaag waan la qabsaday. Waxaad moodaa in sidii hore ee 2016-kii ilaa 2019-kii aan ka wanaagsanahay marka loo eego la qabsiga transportationka iyo socdaalka basaska ee magaalada ay sidii hore dhaanto. Wallaahi Cabdiraxmaan, oo goobaha bulshada oo kale ay isugu yimaadaan, khaasatan dhalinyarada, inta badan goobahaan imaade ama aan macaamiisha laahay, asxaabta joogta ama inta ka shaqeysa asxaab baan lahay intooda badan, maadaama ay yar yihiin dad yani araga ka naafa ama si guud naafa oo lagu dhex arko la macaamilka bulshada. Yani markaan leeyahay la macaamilka bulshada, dadku way la macaamilaan, laakiin anugu waxaan isleeyahay waad kaga duwan tahay, la macaamilka bulshada aad buu ugu badan yahay. Sidaas darteed asxaab baan lahay inta badan dadka ka howlgala goobahaan imaada ama wax ka caba ama la macaamila goobahan la macaamila laftigooga. Way dhacdaa mararka qaar in ama aan dadka qaar isqalad fahanno, ama maadaama aanan isticmaalin ushan ay dadka naafada isticmaalaan oo kale aan isku dhacno oo iyagu u arkaan inaan kas u sameeyey ama aan ka qaldanahay. Laakiin markay ogaadaan xaaladeeda, inta badan dadku way isku dayaan inay caawiyaan ama garab siiyaan. Macaamilkayga bulshaduna inta badan aad buu wanaagsan yahay, laakiin mararka qaar dee ma waayeysid qof ama laba ama saddex aas qabataa marka macaamilka bulshada joogo. Asxaabteeda aad noqoto, asxaab badan waan leeyahay oo ku leeyahay magaalada gudaheeda iyo dibaddeeda labadaba. Khaasatan asxaab badan oo ku leeyahay baraha bulshada qudhooda way jiraan oo ila soo xidhiidha, laakiin asxaabtan magaalada gudaheeda ku leeyahay inta badan waa asxaabtan wada qaadana waqtiyada aan firaaqada haysta ama aanan shaqaynin ama aan waxbarashada dhiganaynin. Waana asxaabta inta badan iga saacida inaan goobahan u baahanahay tago haddaan mar u baahdo in ay wax garab iga siiyaan.
Maxay tahay fariinta aad u dirayso bulshada baahiyaha gaarkaa qaba iyo kuwa kale lixdooda lixaadba qaba? Sidoo kale maxaad higsanaysaa mustaqbalka, Yunis Cabdiraxmaanow?
Haddaan ku horeeyo su-aasha mustaqbalka waxaan rajeynayo, mustaqbalka horta waxaan rajeynaya haddii Allaha awoodi la ogolaado, walow aanan jeclayn dadka usoo bandhiga, laakiin maadaama waad weydiisay, inaan halkan ka noqdo ama Somaliland ka noqdo madaxweyne haddii Allaha awoodi la ogolaado. Waana sababta aan u dhigtay kuliyadda siyaasadda xidhiidhka caalamiga iyo kuliyado kale oo xidhiidh lale oo tan sharciga ku jirta iyo tan maamulka iyo maareynta xafiisyada dowladda. Fariintaan u dirayo si guud bulshada waxay tahay in qof waliba siduu iska dhigo uu isagu yahay. Laakiin waxaa jira fariin gaar aan u dirayo dadka naafada si guud. Inta badan bulshada naafadii waxay isku hadlaysaa ama ay cudurdaar ka dhigtaan xukuumaddan wax noo qaban iyo dadkaan si fiican noola macaamilin iyo qoyskii caqabadi ka jirta. Laakiin intaan halkan ku sheegay in ka badan waxaa jirta qarsoon oo ama aan anu sheegin ama dad aan aniga ahayn ay la kulmeen. Laakiin waxaan ka codsanayaa naafada guud ahaan inaanay cidna isku hadlin, qof waliba isku dayo inuu cagihiisa ku istaago. Waxay tiraa Soomaalidu, qof haysta wax ugu dartaa waa la dhahdaa. Marka haddaad wax la timaado inuunba wax lagugu dari, laakiin haddaad cid garab ka sugto way adkaanaysaa inaad hesho, ama waxay noqonaysaa mustaxiil inaad hesho cid garab ku siisa. Fariintan iyaga u dirayana waa tan. Okay Cabdiraxmaan, aad baa mahadsantahay walaal, noo waraysi adiga qaaday, shukran. Aad iyagu baa warbaahinta Goobjoog baad baan idinku mahad celinaya iyo agaasimaha.
Daawadayadaas waxay noogu dhammaaday waraysigii gaarka aynu ka qaadinay Yunis Cabdiraxmaan oo ku nool magaalada Hargeysa oo aad kala socoteen telefishinka caalamiga ee Goobjoog. Waraysigan oo idila socodsiinaya anigoo Cabdiraxmaan Axmed Ciroola, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.